U soo dhowow waaxda labaad ee taxanihii Dadqalkii Naxariista Badnaa. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay ee soo boqoto Sheeko Wanaag, fadlan rukumo muuqaalkan, like saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena kale. Alan iyo Megan nolol miyi oo wanaagsan bay ku wada noolaayeen muddo 2 sano ah. Berigii ay isguursadeen, Megan waxay haysatay Walter iyo Jane oo ah mataano oo markaas aabbahood dhintay. Waxay la hardamaysay maaraynta nolosha ilmaheeda agoonta ah. Ha iska ildarnaato, se wax soo saarka beerteedu wuu daboolayay baahiyahooda asaasiga ah. Huq iyo urugo ayay la cidloonaysay, waxayna rabtay in ay magaalada uga guurto. Wixii ninkeeda dilay ayay ka cabsanaysay. Geediga cusubna wuxuu uga dhignaa ismiidaamin ama in ay qalqalgelinayso nolosha xasilan ee ilmaheeda. Waxbaa halkeeda ku celiyey ilaa uu uga yimid Alan oo u noqday badbaadiye iyo wehel dhab ah. Weli sooyaalkiisa ayay hadba dacal ka ogaanaysaa. Maalin kasta waxay moodaa in ay barashadiisu ku cusub tahay. Way maqashay inuu dad badan qoorta ka jaray oo weliba uu qaarkood wadnahooda cunay. Way og tahay inuu raad ku lahaa hoyga dhibanaha oo ay lahayd koox lagu tuhmayay dadqalnimo. Weliba hoygaas iyo dhulka uu ku yaal isaga ayaa iska leh, balse maanta waa cidlo, isaguna ma booqdo. Xumaantaas oo dhan waxay Megan ku hilmaamta naxariista uu Alan u galay iyada iyo ilmaheeda agoonta ah. Alan isagu nolol wanaagsan oo magaalo ayuu ka yimid, balse dhaqan ahaan guracan. Waa ganacsade iyo maalqabeen da'yar. Jeer ay noloshiisu bulaal iyo barwaaqo ku jirto ayuu si dadban ugu lug yeeshay koox u hoggaansan cid aan Alle ahayn. Waa koox bilowgii lagu xaman jiray in ay dhiig dadeed ku loogaan waxa ay caabudaan, balse xaqiiqdii waxay ku dambaysay in ay ayagii isdhagraan. Midba mid ayuu dilay, si hoose ayay isu ugaarsadeen jeer la waayey qof ka haray marka laga reebo Alan oo asaguna dakana weyn qaba. Ladnaantii nolosha magaalada ayuu ka doortay inuu Megan kula jaalo beertan miyiga ku taal. 5 bil ka hor isaga iyo Megan waxay isu dhaleen mataano laba wiil ah. Mataanihii ay Megan hore u dhashayna, Walter iyo Jane, waxay u guureen magaalada Haysan oo ay jaamacad ka dhigtaan. Nasiib wanaag, Megan kama walwal qabto nolosha mataanahaas hore, sababta oo ah Alan baa asaas wanaagsan u sameeyey oo mustaqbal ifayo ayay filaysa. Lacagtii jaamacadda oo dhan ayuu ka bixiyey. Magaalada Haysanna wuxuu midkiiba uga iibiyey guri u gaar ah. Si taas la mid ah, Alan qalbigiisu wuu ku nagaaday nolosha miyiga ee wanaagsan oo weliba dhaqan ahaan u suuban. Ma yaro arrimaha gadaal ka xumaado si la mid ah kuwa gadaal ka qurxoonaado. 3 habeen oo xiriir ah Alan wuxuu arkayay hal riyo oo ku soo noqnoqotay. Xalay ayaa u dambaysay oo waxay riyadii tustay isaga oo gubayo dhulkiisii magaalada ku yiil iyo aqalkiisan qurxaan ee beerta uga dhisan. Waa riyo irkig leh, mar kastana waxay ku dhammaataa isaga oo joogo aqal oo geed weyn oo timir ahi ka baxayo. Midhahaas ayay guranayaan isaga, xaaskiisa iyo ilmahoodu. Waa geed uu jeclaaday, wuxuuse ka cabsi qabaa inuu yahay geed jannada ku yaal, oo miyaanay jannada geeri ka sukayn? Geeridana xanuun kama sukeeyo. Isagu weligiisba ma arag geeri aanay dhiig iyo naxdin la socon. Alan ififaalo xun ayuu arkay saakay markii uu qabaysanayay. Daahii qabayska ee biyaha koobayay ayaa u daysnaa, balse markii uu qabayska dhammaystay ayuu arkay sarwaalkii derbiga u surnaay oo wada qoyan. Madaaha ayaa furnaa, ayuu is yidhi, oo haddana derbiga eega, mise sarwaalka oo keliya ayaa qoyan. Derbiga sarwaalka hoostiisa ah ayuu u rogonsaday oo gacanta mariyey, mise waa qallayl. Haddana intii aanu madaxa soo qaadin ayaa waxaa ku dhacay wax haraanti la moodo oo lugta sarwaalka uga yimid. "Malaha adiga ayaa ku dhacay ee sarwaalka kuma haraantin," ayuu naftiisa ku sabay. Ma waxaas baa la runsan karaa? Marmar bay maskaxdu dhalanteed kustustaa, gaar ahaan xilliyada ay hurdadu kugu yaraato. Daqiiqada kadib ayay reerkii oo dhan ka soo wada tooseen. Waxay ka kooban yihiin Alan, xaaskiisa Megan, mataanaha ay isu dhaleen iyo mataanihii Ay ninka hore u dhashay waa Wilter iyo Jane oo booqasho ugu yimid. Xilligu waa bartamihii kulaylaha. Bannaanka reerka waxaa laga maqlayaa banaaxigii lo'da, qaxaanqaxa doorada, dananka fardaha iyo goomiska shimbiraha kaynta buuxiyey. Waa duni ay nolol ka bulaalayso. Geeridu marka ay rabto ha timaado, balse hadda ififaale iyo astaan rayrayn leh ayaa meel kasta ka bidhaamaysa. Intii quraacda la diyaarinayay ayuu Alan bannaanka u baxay inuu hawo qaato oo si fiican u fakaro ayuu doonay. Beertii iyo xoolihii ayuu isha la raacay. Waa hodantooyo uu wakhti badan geliyey iyo baraare uu ku kalsoon yahay in ay firkiisu dhaxli doonaan. Orge si la yaab leh u qaylinaya ayuu halkaas uga jeeday. Waa orge madow. Wuxuu u eg yahay orgegii la qalay berigii Alan hooyadiis ruuxaanta laga shidayey. Muuqaalka orgegaas xusuus dambe ayuu ku dhalin jiray markii uu eegaba, balse saakay wuxuu muujinayaa saasaan kale. Waaba orgegii oo dhulka ku dhacay. Rafasho ayuu bilaabay, weliba rafasho daran. Alan wuxuu u soo dhowaaday orgegii oo dhuunyeerinayo, balse aanay naftu ka baxayn. Waa wixii qalalka loo yaqiin oo kale, balse daqiiqado badan qaatay ilaa orgegii dhaqaaq gabay. Naftii ayaa daysay. Alan wuxuu u gartay in loo baaqayo, balse fariintu uma cadda. Ma wax baa la farayaa? Ma wax baa laga reebayaa? Ma wax baa looga digayaa? Mise halis weyn baa ku soo socota oo iminka ayay sidaas ku bilaabantay? Ma aha nin dagaal ka cabsado oo madaxyo badan ayuu baangad ku jaray, balse sidee ayuu isaga celin karaa awood qarsan oo saamaynteeda ma ahane aan sababteeda la arag? Mise waa in uu hoggaansamo wax kasta ee dhacayo? Falaal arrinkan u gogol xaarayo ayuu hore u sameeyey, gaar ahaan hoyga dhibanaha iyo beerta uu ku dhex yaalba isaga ayaa iska leh. Hadda hoygaas magacii waa laga beddelay, wuxuuna doonayaa in hantitiisa ah aan abid loogu adeegsan fal ruuxaan la xidhiidho. Tuhun weyn ayuu qabaa in ififaalaha xun ee uu arkayo ay halkaas la xidhiidhaan, balse waa dad oo xalkama quusanayo. Reerkii oo quraacanaya ayaa taleefan u soo dhacay. Sidii in uu sugayo oo kale ayuu Alan u degdegay oo qabtay. "Halow," ayuu yidhi Alan. "Halow, waa Richard. Ismaqal wanaagsan. Xaruntii hoyga dhibanaha waan soo eegnay, waana ku qanacnay," ayuu yidhi Richard. "Marka diyaar baad u tihiin in aad kiraysateen?" ayuu ugu warceliyey Alan. "Haa, aad iyo aad. Kol dhow miyaad nadiifiseen?" ayuu yidhi Richard. "Maxaad aragtay?" "Waxaad ii sheegtay in aan 2 sano la furin, balse shalay markii aan tagnay way dhalaalaysay oo weliba carfaysay. Malaha tayada dhismaha iyo alaabta dhex taal ayaa boorka u diidayo," ayuu yidhi Alan oo qiil raadinayo. Intii uu taleefanka ku hadlayay ayuu Alan dariishadda uga jeeday ceeryaamo dhulka ka soo baxayso iyo mid cirka ka imaanaysa oo isku darsamayo. Wax qorshe ku dhacayo ayaa la moodaa. Haddana ceeryaamadii ayaa waxaa ka soo dhex baxay oday dherer badan. Isaga oo sidaas u eegayo ayuu odagii galay aqalkii beerta ku dhex yiil. Waa aqal uu lahaa nin Logan la odhan jiray oo saaxir ahaa, balse markii uu dhintay kadib ayay aqalka iyo dhulkaba dowladdu Alan ku wareejisay. Alan qofkii uu taleefanka kula hadlayay ayuu hilmaamay. Markaas buu odaygii sii eegay. Waa nin madow, cira leh, aad u dheer, qayd cad xiran, go'na uu dhabarka u saaran yahay, ul dheer ayuu cuskan yahay. Sidoo kale kolay la moodo in ay fallaaro ka soo jeedaan ayaa gosha u suran. Markii uu mirqay ayuu Alan hadalkii bilaabay. "Halow Richard, fadlan ha dhayalsan arrinkii aan kuu sheegay. Meeshaas ruuxaan ayaa lagu caabudi jiray, sidaas darteed waa muhiim in aad falguurisaan," Alan baa cod walwalsan ku yidhi. Falguurinta wuxuu ula jeedaa in lagu akhriyo aayado iyo ducooyin ruuxaanta looga saarayo. "Waxaas ma rumaysni, waadna ku mahadsan tahay digniinta," ayuu yidhi Richard oo arrimahaas dhalanteed u arko. "Waa wixii aan samayn lahaa, balse go'aanka adigaa leh," ayuu yidhi Alan oo waanadii ku hungoobay. "Maanta waxaan kuu soo dirayaa Helena iyo Carlotti si ay heshiiska u saxiixaan. 6 bil oo horumaris ahna akoonkaaga Ayaan ku shubayaa marka aad warqadda saxiixdo, ayuu yidhi Richard oo ku faraxsan inuu heshiis waxtar leh shirkaddiisa u guntay. Waa yahay, ee ii soo dir, waan idin sugayaa, nabaday, ayuu yidhi Alan oo aan Richard weydiin xilliga loo imaanayo. Degdeg ayuu iriddii uga baxay oo aada aqalkii oo odayga dheeri sii galayay. Waa aqal aan sanad iriddiisa la furin oo weliba qunful adag saaran yahay. Aqalkii ayuu la wareegaa, mise sidii ayuu u xiran yahay. Dhankii beerta ayuu u baxay oo doc walba qooraansaday, mise cidna ma arag. Aqalkii ayuu ku soo noqday isaga oo maxsan. "Alan, xaggeed aaday? Shaahii wuu kaa qaboobay," ayay tiri Megan oo nuujinayso mid ka mid ah mataanihii yaraa. "Waxaan u maleeyey in aan u jeeday qof aqalka Logan sii gelayo. Markii aan tegayse cidna kuma arag," ayuu yidhi isaga oo foolkiisa rarbaaxayo. "Idhegayso, horeyna waan kuugu sheegay, waa muhiim in aad kiniisadda wacdo. Ha dhayalsan warka aan kuu sheegayo. Xalku kama sokeeyo talada Bishop Coin," Megan baa tiri. Alan daqiiqado ka hor ayuu Richard ku odhanayay, "Ha dhayalsan warkayga." Haddana isagii ayaa lagu yidhi, balse sidii Richard oo kale isagu ma diidin talada. Qolkii uu taleefanku yiil ayuu soo aaday. Markaas buu kiniisadda wacay. Si gaar ah ayuu u yaqaan wadaadka kiniisadda Bishop Coin. Waa xeeldheere diimeed oo arrimaha falguurinta caan ku ah. Nus saac hadal ah kadib ayuu Alan qolkii ka soo baxay. Isaga oo u muuqdo sidii nin go'aan qaata ayuu Megan agteeda soo fadhiistay. "Wadaadku talo ayuu i siiyey." "Muxuu yidhi?" ayay tiri Megan. "Saddex arrin ayuu igula taliyey. Midda koowaad waa in aan aqalka Logan gubno, sababta oo ah waxaa laga yaabaa in sixir qabyo ahaa uu ninkaasi uga tegay oo ay ruuxaantu rabto cid dhammaystirta. Waa guri aan weligii samaan laga filan karin. Midda labaad, wuxuu yidhi, cibaadadiina wanaajiya. Wax Eebba carageliyo ma samayno, balse waa in aan cibaadada badinnaa," ayay tiri Megan oo cunug ay nuujinaysay dharabta ku seexinayso. "Maantaba waa in aan gubnaa aqalka," ayay sii raacisay. "Sidoo kale Bishop Coin wuxuu noo soo dirayaa wadaaddo. Kiniisadda weyn ayaan si kumeel gaar ah u joogi doonaa, iyaga ayaana xoolaheena daryeeli doona ilaa ay xaaladdu xasisho, ayuu yidhi Alan oo dareen muujinaya. "Oo may iyagu aqalka gubaan?" Megan baa tiri. "Wadaadku isaga ayaa naga og talada quman," ayuu yidhi Alan oo degdegsan. Alan aqoon durugsan ayuu wadaadkan u leeyahay, mana jiro hogaamiye ruuxi ah oo uu uga kalsoon yahay. Sidaas awgeed intuu fadhigii ka kacay ayuu taraq meesha yiiljeebka gashaday, burrisna gacanta ayuu ku qabsaday. Wilter oo la joogayna wuxuu halkaas ka soo dafay caag uu gaas ku jiro. Iyaga oo aan wada hadlin ayay howl qura u wada dhaqaaqeen. Dhanka aqalkii Logan ayay aadeen si ay u gubaan. La soco qaybta 19aad ee taxanaha Dadqalkii Naxariista Badnaa.